Mudane guddoomiye, run ahaantii waa tusaale wanaagsan in gobolka Banaadir uu hormuud ka noqdo taageeridda dadaalka nabadeed ee Geeska Afrika. Taas waxay ku tusinaysaa in aan ka gudubnay run ahaantii in ummadda Soomaaliyeed ay ka hadlaan colaadda dhexdooda ahayd, ayna u gudbeen inay walaaleeyaan ama ay wax ka xalliyaan dhibaatada ka jira Geeska Afrika. Caawa aan joogno degmada Shangaani waxay tusaale wanaagsan u tahay horumarka ka jira run ahaantii caasimadda iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Waxay tusaale wanaagsan u tahay xilliga aan joogno oo ah 4 saaci bar habeennimo in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ogaadaan in amniga dalka ka jira uu yahay mid la isku hadlayn karo, inay arkaan in habeenkii shacabka degmada Shangaani ay ku muujiyeen taageeradooda madaxweynaha iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Run ahaantii waxaa la rabaa in aad ogaataan haddaad tihiin shacabka caasimadda inaad tusaale wanaagsan u tihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaad tusaale ugu tihiin soo dhoweynta, marxabaynta iyo matalaadda dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa keliya inaan halkan ka sheego inta aaminsan oo maalin walba dhahaysa amnigii baa faraha ka baxay iyo amni lagama shaqeeyo. Waxaan caawa taagannahay degmada Shangaani ayadoo xilli dambe ah, annagoo xildhibaano, wasiiro, madaxdii gobolka iyo dhammaan saraakiishii ciidanka. Waxaan la joognaa shacabkii degmada Shangaani. Waad arkaysaan isdhexgalka iyo bambaxa ka shaqaynta iyo tusaalaynta ah hoggaanka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa la isweydiin kara marka waxay tahay, aaway kuwa lahaa amnigii baa faraha ka baxay, kuwa maalin walba ku hadaaqahaya oo leh waxba lagama qaban? Tan waxay tusaale u tahay horumar amni, shacabkii inay ka qayb qaadanayaan, shacabkii madaxdii wada joogaan, tusaale wanaagsan ay u tahay. Intaa kadib waxaan rabaa mar labaad inaan annaga nahay xubin ka mida Geeska Afrika. Haddii marka hore aad inta badan la aaminsanaa Soomaaliya inay ka jirto colaado, runtii waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inay ka soo kabatay. Warkii ugu dambeeyey oo runtii farxadda lahaana wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya in ay ku deeqi doonto ciidamo nabad ilaalin oo la geyn doono waddanka South Sudan. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo Soomaaliya oo dagaalo ka soo kabsanayso ama colaad ka soo baxday inay ciidamo diraan. Maxaa diidaya inaan ciidamo dirno haddii shalay Burundi oo dagaal ka soo baxday ciidamo ay noo soo direen, dalkeennii ay ka shaqeeyeen? Maxaa diidaya ciidamadeenna qaranka inay ka qayb qaataan iyagana waddamada dhibaatooyinka ay ka jiraan ee Geeska Afrika? Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan warkayga ku soo aruuriyo. Soomaaliya way socotay, Soomaaliya waa dhaqaaqday. Dhallinyarada waxaan rabaa si gaara inaan ugu sheego, dalka annagaa iskale dhallinyaro, dalka horumarkiisa ha laga qayb qaato, amnigiisa aan ka shaqayno. Guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan madaxda degmooyinka iyo qof walba oo mas'uula oo dalkan u shaqaynayana waxaa waajib nagu ah inaan garab istaagno. Guddoomiye, waa ku mahadsan tahay isdhexgalka iyo horumarka ka jira gobolka. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan shacabka ugu baaqo inaan ka qayb qaadanno dib u dhiska dalkeenna. Dalkeenna annagaa gacanteenna ku burburinay. Run ahaantii waxaa laga yaabaa dhallinyaro badan oo halkaan fadhida inaysan soo gaarin dalkan dib u dhiskiisii iyo wixii laga soo maray, laakiin maanta waxaan rabnaa inaan taariikh samayno, inaan ka qayb qaadanno dalkeenna, inaan dhisanno, inaan annaga aamino dalkeenna inaan leenahay, inaan badaha iyo tahriibka aanna aadin. Dalkeenna waa qani, wixii aan ku noolaan lahayn, wixii carruurteenna ay ku noolaan lahaayeen, wixii mustaqbalkeenna aan ku noolaan lahayn, Dalkeennu ku jiraa, badihiisuu ku jiraa, khayraadka meel kasta waa yaallaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hana fahansiiyan dalkeenna inaan ka shaqaysanno, inaan isxilqaanno oo dalkeenna dhisanno. Haddana waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gebagabeeyo: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo.